Waa raggayga, gaadhsiiya waryaa tiimkaygii.
Waa xagee? Waa Boorama, waa Boorama.
No Nico, no Nico, no Nico, no Nico, no Nico. Wata, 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 wata.
Waxay ka noqotay rasaastu, rash bay ka noqotay meesha.
Rash bay noqotay, rash bay noqotay. Off, off, off.
Waxa weeyaan aabbo, waa gobolka qaniga ee Soomaali laga jecel yahay, aabbo.
Warafkaankiis.
Soomaaliyeed, warafkaanki, warafkaanki.
Waka, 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 waka.
Wararka calanka Soomaaliyeed ka taagay Boorama.
Yes. Way yaalaan, way yaalaan. Ballanku, ballanku.
Soo dhawaada ay khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland maanta maxaa ka dhacay? Somaliland maanta xaggee laga dabaaldegay? Somaliland maanta meeqaa dhimatay? Meeqaa la barakiciyey? Meeqaa xabsi loo dhigay? 18-ka May ama 35 guuradii ka soo wareegtay waqtigii Somaliland ay sheegtay ama 1991-dii inay Somaliland ka go'day Soomaaliya waqtigay sheegatay. Xaaladda oo aada u cakiran maanta, ceebta ku dhacday Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ma qubbaa meesha yimid mise Cabdiraxmaan saxaa yimid? Dadku way isweydiinayaan. War waxan ma robot buu ahaa mise Cabdiraxmaan buu ahaa? War Cabdiraxmaan miyaa laga siibay qubkii, ma qub kalaa loo geliyey? Dadku way yaabayin. Reer Somaliland maanta way yaabeen. Reer Somaliland wax ayna horay u arag ayay arkeen maanta. Waan dul istaagayaa Awdal oo xaaladeedu cirka ay ku jirto, Gadabuursi oo qoryahoodii la soo baxay, Gadabuursi oo diiday 18-ka May, koox dhuumaal iyo dhuumasho ku qabatay 18-ka May oo qol intay isku soo xidhay tiri 18-ka May baan xusaynaa, bidhi bidhi bidhiq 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 bidhiq. Godabuursi oo isxoreeyey, Godabuursi oo loo geli waayey, Godabuursi oo warkiisa caddaystay, calankii buluuggaana ku dhex ragoonaya caasimadda Boorama. Calankii buluuggaah ayaa Boorama saa uga babanaya, saa uga babanaya. Somaliland warkeedana waa laga diiday ilaa koox ay isku soo xidhay qolal yar yar ah ay isku soo xidheen, weliba guri lagu dhex dabaaldegi maarta oo laleeyahay kaamarada ku xaji, intaas intaa ku xaji, Cabdiraxmaan Cirro aan gaadhsiinne suuna xilka nooga qaadin. Sidoo kale Salal oo iska daa xaflad laga qabtay, saydhkeeda la geli waayey. Ciise oo isxoreeyey, Ciise oo isxoreeyey. Gubada State oo laydhu saa u marayso, Gubada State dabayshaa saa u maraysa, xaqiiqada dhabta dabaysha ayaa saa u maraysa. Ciise oo Saylac ka mamnuucay in laga bidhiqleeyo calanka Somaliland laga taago. Hawl baa dhaqaaqday, hawl baa dhaqaaqday. Sidoo kale gobolka Sanaag oo asna laba u kala go'aya, Sanaag oo meele laga diiday, iyadana Somaliland laga diiday. Bahashii Cabdiraxmaan Cirro waa ku dhiiqaystay. Bahashii Somaliland ahayd Cabdiraxmaan Cirro waa ku dhiiqaystay, waa dhex galgashay, waa dhooba waraariyey, meeshiiba wuxuu ka dhigay wax aan caadi ahayn. Qodobadaas ayaan faaqidayaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa maanta waxa dhacay. Maanta meeshii Somaliland ahayd waa 18-kii May. Waxaa la wada sugayey maanta inuu Cabdiraxmaan Ciro diyaarado duuliyo, inuu maanta kaarayaal iyo taangiyo dhaqaajiyo, inuu wax sida haraha u duula uu dareeriyo, inay dunidu yaabto, inay Soomaalidu yaabto ayaa la wada sugayey. Laakiin meeshii Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii hore ee Somaliland ah ayaa intuu dhagaha qabsaday oo dhakafaaray la yaabay meeshan waxa ka dhacaya. Meel lagu kala tegay, meel la gabagabeeyey, meel gaajo ka dilaacday, meel laba isa salaamaysa ayna jirin oo meeshii eberha bu arkay odayga Muuse waa yaabay. Muuse wuxuu leeyahay: war meel nidaam dowladeed leh, war meel kala dambayn leh, war meel deriska xushmeeyo, war meel dowladnimo ka muuqato oy dadku wada rabaan oo u diyaarsan macaamil ayaan dalkan oga tegay. Cabdi Muuse Saale, war meel dowladnimo ka muuqato, dalku ay dadku ay jecel yihiin, dunidana la macaamisha, caalamkuna darajeeyo ayaan dadka Somaliland uga tegee.
War meeshan maxay ahayd? Aad moodid xero dameeraad meel lagu kala dareeray oo neecdu iskugu timid ayaa meeshii taalla. Waa la yaaban yahay. Wax lasoo bandhigaa la waayey, wax dunida la tusaa la waayey. Xataa Cabdiraxmaan Ciro ayay dadku ka shakisan yihin inuu Cabdiraxmaan ahaa in kale iyo inuu ahaa Balamboolo may ahayd mise baashi kale maxay ahayd. War wax la garan waayey inuu dadku ay garan lahayn. Xataa odayga indhashare loo xidhay. Laakiin wax la yaab kale waxaa ka mid ah inay weli koofiyad yartii ay saa u dhex wareegayso Somaliland, inay Somaliland saa u dhex wareegayso, inay shacabkii Soomaaliya dhibaato ku hayaan, inay sawir beena gudbinayaan, inay sawir beena gudbinayaan, cid yac iska dhahaysana ayna jirin. Horta Somaliland sida ay ku socoto hadday ku sii socoto, anigu waxaan umalay Habar Yunis baa looga tegi doonaa. Iska daa Habar Awal iyo Habar Jeclee, Habar Yunis in looga tegi doono Somaliland ayay ila tahay xaqada dhabta. Horta maanta Habar Yunis baa dabaaldegtay. Deegaanada Habar Yunis baa laga dabaaldegay ayadoo Cabdiraxmaan Ciro moraalkiisa lagu ilaalinayo. Laakiin Habar Jeclena ma dabaaldegin, Habar Awalna ma dabaaldegin, Soomaalidii kale ee la deganaydna ma dabaaldegin. Waa laga diiday meesha. Laakiin Habar Yunis ayaa niikisay oo maanta saa u niikisay, saa u niikisay. Habar Yunis way niikisay xaqada dhabtaa maanta. Taa markii laga yimaado, waxaan tegayaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa laga diiday Somaliland. Boorama waa laga diiday Somaliland. Xabad baa la yidhi hoo bariiska. Ciidamadii Somaliland maanta way xakameyn waayeen da'yartii Samaroon. Ammaanka Boorama yaa sugay? Ammaanka Boorama waxaa sugaya da'yartii Samaroon oo baalka AK-47-ka aad u guduudan uu bogga saa ugaga dhegdhegan yahay, oo ciddii saa u soo fiirisa hoo bariiska dhahaysa. Wixii dhacay waad ogeydeen. Dhagtaa la iska saaray, waa lagu kala adkaaday. Ugaaska guud ee Gadabuursi wuxuu yidhi, Ugaas Cabdirashiid, ciidanku magaalada ha ka baxaan, annagaa xallinayna. Horta ree Awdal meel baa loo wadaa. Koox yar baa intay calanka Somaliland qaadatay, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, isku sawiray guri dhexdii, muuqaal iskaga duubay guri dhexdii oo dhahaya "Waxaanu dabaaldegna 18-ka May" dhahaya. Niic wada niic wada tibaatiin. Intaasaa laga hayaa Boorama. Boorama waa xor iyo xalaal. Anu Godobiirsi hal mid baan kula talinaya. Godobuursiyow, Soomaali way isdishay, Soomaali dakanay kala gashay, laakiin Soomaali dib bay iskugu soo noqotay oo dowladnimay dhisatay, oo dadka inta israaci karta way israacday, intaa israaci karina waa la kala celiyey ama way isdaysay. Dowladnimo la wada leeyahay iyo mid aan la kala iyo mid la kala leeyahay la dhistay. Gadabursiyow, dowladnimada Soomaaliya waxaad ku lahaydeen Xamar bay taallaa, wayna joogtaa hadda, rag baana matala. Intii aad gaarka u lahaydeen ayay reer Shaqa Saxaqay nala haystaan. Ka diida. Soomaali waxna way wada yeelatay, waxna way kala yeelatay. Waxa aad gaarka u leedihiin oo Boorama iyo gobolladaasi idinkaa iskale, Ilaahay ka sokow. Dad Soomaaliyeed Gadabuursiyow ha dilina. Gadabuursiyow waa ku xadgudbina dad Soomaaliyeed, ha ku xadgudbina. Waad maqashaa? Gadabuursiyow, ha ku xadgudbina dad Soomaaliyeed. Dalkiina dhista, meeshiina hagaajista, diida inay maaragtay dad kale ay maaragtay inay dowladeeyaan. Ciise wakaa bannaanku maray. Ciise bannaanka ayuu maray. Ciise waa diiday waxa Somaliland ku sheegay. Calanka Somaliland Saylac lagama taagin, calanka Somaliland lagama xusin Saylac. Calanka Somaliland waa laga diiday Salal dhammaanteed. Maanta Habar Yunis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal ayaa fooda iskula jira. Markay soo kala adkaadaan, soo kala baxaan, ayay Soomaalida kale wax la qaybsan kartaa. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey. Khiyaaray, barnaamij sii sheergare, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida inoo geliyo.